Munaasabad lagu sagoontinayay ku dhowaad 100 arday oo baratay maaraynta hay-adaha maxalliga ah iyo dhaqaalaha Islaamka ayaa sagoontin lagu qabtay magaalada Boosaaso. Warbixinta waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Barbaartii Soomaali baan u baaqayaa, barbaartii Soomaali baan u baaqayaa. Soomaali oo buuxa khayraad ku yahay badda, Soomaali oo buuxa khayraad ku yahay badda. Waxaad u baxdeen tahriibaan ilaa bannayn, waxaad u baxdeen tahriibaan ilaa bannayn, oo waalidkiidiin barbaarshaad ka boohiseen, oo waalidkiidiin barbaarshaad ka boohiseen, oo baydadku idinku koriyaad raqiis badeen, oo baydadku idinku koriyaad raqiis badeen, ee waa bayo hooge badnigiina yuusan gelin.
Xafladan oo ay ku qalinjebinayeen 99 arday oo jaamacadda Horn International ka dhammaystay kulliyadaha habka loo maamulo hay-adaha maxalliga ah iyo qaabka loogu shaqeeyo dhaqaalaha Islaamiga oo soconayay muddo 3 bilooda ayaa lagu qabtay hoolka Amal Balaasa ee magaalada Boosaaso. Waxaana munaasabadda qalinjebinta ka qayb galay maamulka jaamacadda Horn International, nabadoonno, culimo awdiin iyo marti sharaf kale. Jaamacadda Horn International oo sanadkii tegey gudihiisa deegaanada Puntland ka furatay xaruntoodii ugu horreysay oo soo saarta aqoon-yahano tayo leh ayaa ardayda ka qalinjebisay wejigooda laga dheehan karay farxad ka dhalatay qalinjebintooda. Sidoo kaleetona waxaa mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee munaasabadda ka hadlay ay ardayda kula dardaarmeen cilmiga la baray inay ugu shaqeeyaan dadka iyo dalka. Maxamed Dayib Xasan oo ku hadlayey magaca maamulka jaamacadda Horn International ayaa ka xog warramay aqoonta taalla jaamacadda iyo waxyaabaha la baray ardayda xilligan ka qalinjebisay, isagoona ardayda kula dardaarmay inay ka waantoobaan aafada tahriibka.
Intaa kadib baa jaamacadda waxaa lagu dadaalay qaabkii loo furi lahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, jaamacaddii way furantay, arday badanna wax way ka dhigtaan, kuwa hadda qalinjabinay iyo kuwa hadda dhigtaba. Jaamacadda intaa la furay kadib waxaa micnaha loo soo xulay macallimiin kala duwan, iyadoo aan macallimiinta ku dooranaynay tayada aqooneed ee uu macallinku leeyahay, heerka aqooneed ee uu leeyahay iyo micnaha waxyaabihii la halmaala xirfadda. Ardayda waxaan rabaa inaan u soo jeediyo hal kelimo oo dardaaran ah, taasoo ah dhowaanahan dambe dhallinyartii Soomaaliyeed waxaa aada u halaagay oo lafahoodii ay ku waayeen erey la yidhaahdo tahriib. Ereygaasoo kelimadda micnaha kelimad la dhibsada ah marka uu ruuxu dhegihiisa ay kusoo dhacayso.
Qaar ka mid a ardayda jaamacadda Horn International ka baratay habka loo maamulo hay-adaha maxalliga ah iyo qaabka loogu shaqeeyo dhaqaalaha Islaamiga ayaa soo bandhigay cilmiga ay barteen.
Maadada Islamic finance, sidaad ka garanaysaan, finance, ereyga finance waa maaliyad ama waa lacag ama waa yacni khuseeye dhaqaale. Islamic waxaad arkaysaana waa wax sharciga Islaamka ku socda sidaad aaminsantihiin. Haddii aynu ka hadalno wax yar oo introduction ku saabsan maadada Islamic finance, waa maado aada u baaxad weyn, haddana adduunku uu aada ugu sii yacni isku ugu tadaburayo inuu yacni ku dabaqo qaababkiisa, institutionadiisa, bankska, all qaababka dawliga ah.
Qof walba waa mas-uul. Mas-uul wuxuu ka yahay cidda uu maamulayo. Dhammaan madaxda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay doorkooda muhimka ah iyagu mas-uulka ka yihiin ummad dhalinyaro Soomaaliya inay tahriibto inay ka qayb qaataan. Oraha Ingiriisha baa waxay leedahay "All of life constant is education." Wax walba waxa barbar socda waa aqoonta. Aqoontu muhiimadda ay leedahay mid maanta keliya dhegihiina maqli karaan maaha, waa mid maalin walba ay maqlaan.
Afhayeenka nabadoonnada gobolka Bari, Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago, ayaa ardayda ka qalinjebisay jaamacadda Horn International xarunteeda Boosaaso kula taliyey inay cilmiga kororsadaan, ayna dalka iyo dadka ugu shaqeeyaan, kana waantoobaan tahriibta.
Waxaan rabaa aqoontii inaad sii siyaadsataan oo sii wadaan. Waxaa la rabaa waddanka inaad ku nagaataan oo waddanka u shaqaysaan oo waddanka ka shaqaysataan oo waddanka ku nagaataan oo aydan waalidkii ka nixin. Jaamacadda marka waa u ducaynay, Ilaahay barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Cidda ka soo baxdana Allaha barakeeyo. Innagoo dhanna waxaan ka rajaynaynaa midaynu ku najaxno oo ku nagaano, Ilaahay inuu ka dhigo cilmigeeda insha Allah iyo dadka ay soo saartay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaado sharafyo la guddoonsiiyey qaar ka mid a ardayda jaamacadda Horn International xarunteeda Boosaaso ka qalinjabisay. 99-kan arday ee jaamacadda Horn International xarunteeda Boosaaso ka baxay ayaa noqonaya dafcaddii koowaad oo barata kuliyadaha habka loo maamulo hay-adaha maxalliga ah iyo qaabka loogu shaqeeyo dhaqaalaha islaamiga ah. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.